الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، أحبتي في الله، إلهي سبحانه وتعالى maalinka qabrishay روضة من رياض الجنة Ilaahay nka weela. Adduunye dhibaatadii iyo lahawsha ay hamare Ilaahay su'aalan Allah ka sugo, qabrishayna Allah waasaci. Intaas kadib, axbaabi fillaahi, waada tan banii filan ulmaado ma eraayana, waadada lamo eraayan too hadalaas oo dahwaas iyo too shib eh. Tan dahwaas may leedahay tan maalin walba oo Ilaahay subxaana wa tacaala ulmadiis leyin qaala Allaahu qaala rasuulullahi tan leeyu. Tan oo shibte tan maalinkiinu elkeen haay, waalidkeen haay, maalmidaynun dhonka saanen inta gelinen meelun isin argaasan yala geli. Marka meerena lanki tan inka wacdiisan maaba muwacdiisa maa leh tan oo shibte tan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaalana madiisa moodka isku hadalaayo meeray: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Ilaahay saas leeyahay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay meeray: كل نفس ذائقة الموت. Kulluusiya dhanba ulma jile roogde aynka fududaane may faa'iidaysa leeray cumuum. Kullu nafsin, walwalba oo adduunyada korsheeb Ilaahay nafbaha sii nololba Ilaahay ka abuuri, haddana Ilaahay meeray ذائقة الموت, mooda dhamyayan. Lama lugaad ka dareeren, afar lugaad ka dareeren, ololood ka dareeren, walwalbo nafba dhadhamiyen. Haddana Ilaahay meeray ذائقة الموت, mood dhamyayan. Ilaahay meeray: وإنما توفون أجوركم يوم القيامة. Haddana madii moodka la dhami kadib lan walba walaa is shaqaysidii. Dadka haddii badana haddii la warsado magaalada laska arago, gudaha laska arago, walas waraysade meel ni aad magaaladku nay roogde, ma shaqa hayte, ma camal hayte, walas waraysade langala kiyaama madaas ni aan isku rooge balgamundi leha shaqa mahayo meelo sansa seeday ma derbiyaal isku fadhiya dadaraha jar. Laakiin adduunyada korshe lan Ilaahay uumay oo Ilaahay nafba geli lan baalgamunte ma jaru. Madiana saastiin lahaa maylay lishal iya lan camalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaami, Nabillaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam caddeey jidkiisho lan haay iyo lan jidkidkaas ku degay jidkala saaran la jar ma lan oo baalgamunde oo shaqa lan amni jar. Marka Ilaahay meeray: وإنما توفون أجوركم يوم القيامة. Lan walba haddana wal alla walaa USA shaqaysidii oo camal ah USA suubsidii haddana wala siin oofiyeer Ilaahay subxaana wa tacaala. Madaasa Ilaahay meeray: فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Lankii markaas kadib dhimishay naarla ku dheerayo, jannana la geliyo, liibaankaasaan sugnaatay Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Adduunyadun tan ee oo una geeka lang masunga hataa dhiigshay unan fududaysadaan, macsiyada unan galohayn, salaada unan ku tabaan, soonku unan ku tabaan, oo saas nin mashguulda aakhirada ninku jeedi Ilaahay tilmaamay tabaaraka wa tacaala meeray: وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Adduunyadun tan eh raaxadiya in nicmadiya ma ahaana إلا متاع الغرور, kedidii raaxadiya walyaro ee brex alayo. Marka axbaabi fillaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala aayad kale maray: كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. Ilaahay maray naf walba mooda dhamyaas, haddana madii mooda dhamyada kadib hegaana laha siinageer Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay aayad kale maray usoo moodka lay ku hadalow: منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. Ilaahay tabaaraka wa tacaala meeray arrada heshiisiin ku abuurneer Ilaahay sulla ogsoonyi abuna Aadam. Ilaahay madii us khalqiga us abuuray arradan waa Ilaahay ku abuuray. منها خلقناكم وفيها نعيدكم, tan un argayno haddana waa ko haddana meer arrada heshiisiin ka nagaana Ilaahay subxaana wa tacaala ma jartee mid saddex ومنها نخرجكم تارة أخرى. Ilaahay subxaana wa tacaala mar saddex ya jaro doonta lahas bii doon Lis xisaabi doona bacdiya jar doonta Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Rasuulkana salawaatullahi wasalaamu calayh may baa ku sugnaatay meeray: akthiruu min haadimi ladaat, badiya kii macaanyaalka walba may leeraayus jibiyaay xusowshay xasuusnaantis badiya ari nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Madaasa meeray yacni almowtu ari nabigu sala Allah alay slam, kan walwalba walba may walba dhenagaw walba la macaansadaw kan dhereeryaw may ba eray rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayh almowtu ari nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Marka axbaab fillahi, kulligan intan yaalla intana siya dhanba sida su'aal la warsade. Haddiiba nabigu sala Allahu calayhi wasalam ay sheegay sida su'aal la isweydiiye lanka muuminka ah, haddiiba leer sidii la isweydiiyaa ma ahayn: man rabbuka wamaa nabiyuka wamaa diinuka. Malas warsadaw owlaadmaha dhali, adduunyimaha ku tabti, may guryaalaha kasabti, qabiilmaa ku dhalati, ayat malas weydiiyaw, sidiidaas la isweydiiye. Rasuulku maray sala Allahu calayhi wasalam lanka muuminka haddii leer man rabbuka haddii leer may bale rabbi Allah, Rabbigay may ba ilaahayu makhluuqun abuuri koonkun adduunyadun dhan isku leh ya Rabbiga ee leey. Wamaa diinuka haddii leeroon diini alislaam wa leey, kama qaala Allahu tacaala: ina addiina cinda Allahi alislaam. Tan saddex, wamaa nabiyuka waley, ma ey nabagaana ma ey walwarsele mayla nabiy Muxamadun sala Allahu calayhi wasalam aley lanka muuminka. Madaasa Ilaahay ma amray leray arladun tan e qabrun hadda aragahaynaan oo walaayaro luqodi haddana intii aree laa ku bii intii shiid la geli